Gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, waxa uu madaxweynaha qarankani Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ugu baaqay inuu fuliyo heshiisyadii xukuumaddii ka horreysay ee madaxweyne Siilaanyo la gashay maamulka Khaatumo. Sidoo kalena madaxweyne Biixi waxa uu ugu baaqay inuu wax ka qabto cabashada kasoo yeedhaysa gobolada bariga Somaliland. Hadalkani Faysal Cali Waraabe waxa uu ka sheegay mar uu ka qayb galay kulan ballaadhan oo lagu lafagurayay sidii dhalinyarada Somaliland uga dhex muuqan lahayd siyaasadda dalkani Somaliland oo lagu qabtay magaalada Burco.
Five maaha hadduu shaqeyn waayo, intaasoo wadaa jirto, we can remake a recall election baa la yidhaha, mid deg deg baa la qaban karaya haddaan aragno inuu inefficient yahay, inka hadduu aanu capacity lahayn, we will do it. Anu ma wada hadalno, waad ogtihiin. Waar waddankan hagaajisaan ku waar Khaatumahan hagaajino, waar Cali Khaliifan hagaajino, waar aynu Soomaaliya iska celino, waar bahasha dee aan dheeli tirno. Ya dacal hada waa kasii rarantaa. Waxaan isku mid bayna galbeed iyo bar daraf iyo ma kala nihine, beelena waddanka isku qasane, laakiin ka daaya wixii qofkii xun ee maqanaysa maamulka xumeeya wuu inaga wada xumeeyey. Marka ayaan ka daaya, ka daaya, ka daaya dadka la qaybinayo. Waxaan wax ku noqon karnaa midnimo, waxaan noqon karnaa inagoo isjecel ayaa wax ku noqon karnaa. Haddaynu answerkeenu maaha jawaabteenu in la isqayqaybiyo. Jawaabteenu waxa weeye inaan wixiina hagaajisano, aan doodno oo wixii wanaagsan aan ku doodno oo wada tashana weeye. Marka walahi waxaan leeyahay haniya jabina. Facebooka waxa ka buuxa waa fake.
Ugu dambeyntii Injineer Faysal Cali Waraabe waxa uu madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uga digay faragelin uu sheegay inuu ku hayo arrimaha Somaliland.
Siyaad Barre meel uu gaadhay 10 sano kabacdi ayaa hadda u maraya Farmaajo laguma shiri karo Xamar. Qaar waa ka intuu toogtay macakabi ku aasay. Marka ilmaha yarka ka horeeya eegaa, ma ogtahay, monitor gareeya ya ti Maxamed Siyaad Barre wakaa maanta uu tagay le Soomaalan ku daraya Etoobiya. Ma maalinta Soomaali meel ay wadanku wax kula darsantay miyay jirtaaba? Markaad strong tahay ee dhisan tahay ayaa negotiation la galaa oo wax lagu darsadaa. Markaad kala daadsan tahay, adoo afar madaxweyne leedahay, ya waxa u gelaya waxay Somaliland aan soo aasay Somaliland oo lix afweyne ku sheegi jiray lix injir qaba ayaa dhiman weyday. Somaliland 27 sano soo ciidanka quruxda badan haysata oo dhalinyaro taa haysata oo badeedii haysata, ma Farmaajo ina baabiin kara? No, ma dhici karto. Hadduu joojin waayo undermineka innaga, wallahi wuxuu yidhi Stalin, muxuu yidhi Stalin Yugoslavia buu yidhi Tito, hadduu fartaa yar aan dhaqdhaqaajiyo Yugoslavia lagu arki maayo. Wallahi haddaan fartaa dhaqaashiya aanu Farmaajo dhamaysanayn 2da sano ku horsan. Soomaaliya maanta maalin ay ka xuntay ma jirto. Saasay hudheelo ugu jiraan. Walaahi bilaahi kuway hay naga mid cadceed ma arkaan. Ya raggeena maanta bar xaggasaa fadhina. Waadii arkaya Farmaajo maalintii beebe muu fushan mise wuxuu fushanaa taangi, waxbuu ka soo dhex jeeday intaa madaxa kaasa inoo hanjabayo ka baqaysaa, ma ogtahay? Aniga Farmaajo isu kaa eega, aniga isu kaa eega.
Shaakir Cabdi Axmed, Saab TV, Burco.